Wixii ka dambeeyey markii gacankuhaynta dalka Afghanistan ay la wareegtay kooxda Taalibaan, waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ku saabsan horumarka dalkaasi uu sameynayo iyo amnigiisa oo si weyn sare ugu kacay. Waxaa baraha bulshada lasoo dhigay, islamarkaana warbaahinta caalamka aada u falanqeynaysay muuqaal kooban oo laga duubay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Afghanistan, ninka lagu magacaabo Amiir Khan Mutaqi, oo markaasi la duubay isaga oo saaran mooto labaluguley ah oo loo yaqaano mootofekonta, islamarkaana ku dhex maraya magaalada caasimada ah ee Kaabuul ee wadanka Afghanistan. Muuqaalkan ayay dadka si weyn u falanqeeyeen, maadaama aysan wasiirka arrimaha dibadda la soconin wax staff ah ama wax ciidamo ilaalinaya aysan la socon. Warbaahinta caalamka ugu afka dheer ayaa qortay wararkan ama muuqaalkan wax ka qortay, iyadoo ku tilmaamaysay in markaasi ay tahay wax cajiib ah in wasiirkii arrimaha dibadda ee kooxda dhan ee markaasi wadankaasi gacanta ku haysa uu mooto iskaga dhex marayo magaalada Kaabuul, isagoo aysan jirin cid uu ka cabsanaya ama cid uu iska ilaalinayo. Si caadi ah ayuuna iskala marayay wadada gawaarida iyo sidoo kale mootooyinka iyo dadka isticmaalaya wadooyinka waaweyn ee caasimada Kaabuul. Kooxda Taalibaan ayaa waxa ay la wareegtay wadankan iyadoo hore ay ugu jirtay dowlad uu aada u taageerayay Mareykanka, walow markii ciidamada Mareykanka ay baxeen uu dib u qabsadeen ama kooxdani ay dib u qabsadeen wadankooda. Waxaana wadankaasi ay soo rogeen shuruuc kala duwan oo markaasi lagu sugayo amniga iyo sidoo kale waxyaabo quseeya bulshada. Dadka qaar ayaa arrintan aada usoo dhaweeyey, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen wax aan wanaagsanayn. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.